Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon madaxweyne Farmaajo oo ogolaado inuu la kulmo mucaaradka iyo xal buuxda oo laga gaari rabo khilaafka siyaasadeed ee taagan. Kenya oo Somaliland u ballan qaaday inay aqoonsan doonto madaxweyne Biixi oo saaka ku wajaha Nairobi. Guddoonka labada gole ee shacabka iyo aqalka sare oo ka shiray khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, iyadoo si xoogan looga hadla arrimaha dastuurka. Madaxweynaha Turkiga oo ammaan kala dullacay Soomaaliya kuna tilmaamay geesiyaal. Ciidamada amniga Puntland oo gacanta ku dhigay rag kufsi ka geysta magaalada Boosaaso. Xukuumadda Somaliland oo aada u dhaleeceysay ciidamadeeda qaar ka mida u goosta Puntland. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb uu qarka u saaran la xira kadib markii biyo ay dhigeen. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khudbad ay baarlamanka ka jeedin lahayd hogaamiyaha Hong Kong oo fooda ku dhammaatay, iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo faras ku dawaafay buurta dalkiisa ugu dheer. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbin wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan. Xilli ay sii cakrimayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaasina khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka, ayaa waxaa beelaha qaar ee dega magaalada Muqdisho ay bilaabeen inay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo u badan beesha Mudulood in ay xaliyaan xubnaha sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu soo dhaweyn lahaayeen. Waxaana ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mid a duubabka dhaqanka ayaa bilaabay inay kala dhexdhexaadiyaan xiisada siyaasadeed dalka ka jirta, taas oo abuurtay qalqal siyaasadeed oo amni. Waxaana kulamo dhinacyada siyaasadeed isaga soo horjeedaan ay ka wadaan magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo qeybaha kala duwan ee dalka. Waxaa warar qaar oo aan uhelne ay sheegayeen madaxweyne Farmaajo uu la kulmay odayaal, islamarkaasina uu ogolaaday in wadahadal ula yeesho siyaasiyiinta mucaaradka ee tabasha ka qaba maamulkiisa. Sidoo kale odayaasha beesha Mudulood ayaa la fadhiistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif si ay ugu qanciyaan in wadahadalo ay la galaan madaxweyne Farmaajo. Khilaafka siyaasadda ee iminka taagan ayaa walaac ka abuuray beesha caalamka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu baaqayaa dhammaan inay soo xadidaan oo ay soo gabagabeeyaan khilaafka siyaasadeed. Magaalada Muqdisho ayaa si aada looga dareemaya xiisada siyaasadeed u dhexayso madaxda dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo ka kala careysan habmaamulkooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wejigaba xoogan waxa ay kala kulmantay doorashadii maamulka Jubbaland iyo xanibada ay saartay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif kadib markii ay isku dayeen inay aadaan magaalada Kismaayo. Waana arrinta sare u qaaday xiisada siyaasadeed ee ka dhex oogan dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la filayo in saacadaha soo aadan u safro magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo la sheegay inuu tegi doono islamarkaasina uu kulmo ula qaadan doono madaxda waddanka Kenya. Ila wareedyo u dhow qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa Hage Media ku wargeliyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale xisbiyada kale ee siyaasadeed ka dhisan Somaliland iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo ugu horay wasiirka arrimaha dibadda Ciise Xiin Faratoon ay aadi doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay kulamo kula qaadan doonaan madaxda Kenya oo ugu horeeyo madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya ayaa dhowaan la wareegtay hogaanka IGAD ee dalka, waxaana Kenya ay ku nooloonaysaa in dadka reer Somaliland ay u aqoonsan doonto dowladnimo, islamarkaasina iyagu haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeestaan ay arrintaas u fududeyn doonaan. Arrintan ayaa u muuqata mid Kenya ay kaga faa'iideysanayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo doonayso goon isku taag oo ay doonayso in Soomaaliya ay ka madax banaanaato inteeda kale. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan la wareegay hogaanka IGAD, waxaana arrintani u muuqata mid ay cadaadis lagu saaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya si arrinta dacwadda badda ay kaga gasho wadahadal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wararkii ugu dambeeyey ee saaka aanu ku helayna magaalada Nairobi waxay sheegeen halkaasi ay ka socota qabanqaabo, iyadoona arrinta la dhowraya ay tahay sida loo soo dhoweyn doono kadib markii muddo kadib ama tan iyo markii xilkaasi loo magacaabo uu aadaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday ku xadgudub arrimaha Soomaaliya ah, waxaana arrintan ay noqonaysaa mid kale oo gaf u ah arrimaha Soomaaliya Kenya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya weli laga sugayo jawaabteeda ku aadan diyaaraddii dhowaan kasoo xadgudubta hawadeeda.
Kulan ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeen koowaad, labaad iyo sidoo kale xubnaha guddiga dib eegista dastuurka ayaa waxaa lagu qabtay xalay magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga ayaa guddoonka baarlamaanka usoo gudbiyey warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dib eegista dastuurka dalka iyo habraaca lagu ansixin lahaa. Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah xubnaha guddiga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sidoo kale waxyaabaha kulanka laga hadlay ka mid ahayd labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya sida u yeelan lahay kulan wada jira, iyadoo sidoo kale laga hadlay arrimaha xiriirka leh khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Aqalka Sare sidiisa waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala maamul goboleeda, waxaana Golaha Shacabka dhankooda iyagu ay yihiin halka ay kasoo aas-aasmatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha dowladdana lasoo marsiiyey xiriir lasoo magacaabayo. Khilaafka u dhexeeya maamul goboleeda dowladda ayaa saameyn buuxda ku yeeshay shaqooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana arrintaas sidoo kale guddigu ay sheegeen inay tahay muhiim in xal laga gaaro. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo hadal ka jeedinayay baarlamaanka dalkaasi ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo ku wajahan dagaalka gudaha dalka Siiriya oo waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya ammaan kala duldhacay, waxaana uu aada u difaacay gelitaankiisa ciidamada ee gudaha dalkaasi. Sidaasi si la mid ah dalalkii taageeray howlgalkiisa ayuu sheegay in xilli muhiima ay garab istaageen dadka Turkiga, isagoo sheegay waddamadaasi ay muhiim u tahay xiriirka Turkiga ay la leedahay wadamadaas. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrintani mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaan Soomaaliya uga mahad celinaynaa inay nagu garab istaagaan howlgalka militari ee aan ka wadno waqooyiga Siiriya." Toddobaadkan Soomaaliya waxay ka hor timid bayaanka Jaamacadda Carabta ee ku aadan in la cambaareeyo weerarada ay Turkigu wadaan gudaha Siiriya, lagana dalbada inay ka baxaan. Laakiin arrintaas Soomaaliya waa ay ka hor timid, Turkiguna way garab istaagtay. Aad baan u bogaadinaynaa, waa walaalaheena Soomaalida, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Turkigu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraa miisaaniyadda. Waxaa kale oo Muqdisho ku leeyahay saldhig militari oo tababar ku siiya askarta Soomaalida, maalgelin caalamina waa uu ka sameeyaa. Arrintan ayaa guul u ah dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan uu taageero usoo jeediyay Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, ayaa tan iyo bishii Sebtembar waxa ay baadigoob ku jireen oo ay baadigoobayeen rag kufsi ka geysta gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo ugu dambeenna xalay gacanta kusoo dhigay. Saddex kiis oo ka mid ah kufsi haween ayaa la horgeeyey maxkamadda, iyadoo lagu raad joogay dadkii ka dambeeyey, waxaana lasoo qabtay rag saddex ah, kuwaas oo kiiskaas ku lug lahaa. Taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso, Gaashaanla Sare Yuusuf Axmed Ciise, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada howlgalo culus ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen rag ka dambeeyey kiis cusub oo kufsi ah oo labadii bilood ee ugu dambeeyey kufsiyadu ay kusoo badanayeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana uu sheegay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan oo ay maxkamad keeni doonaan xubnahaasi. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ah kufsigii labaad ee bishan Oktoobar ilaa iyo bishii Sebtembar intii u dhexeysa ka dhacay, waxaana arrintan ay noqonaysaa iyadoo sare ay ku kaceysa arrimaha tacadiga iyo ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha ee deegaanada maamulka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo Caasho Ilyaas oo ahayd gabar 12 jir ah inta la kufsaday kadib la dilay, iyadoona dadkii dilay weli aan xukun dila lagu fulin. Markana Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay ciidamo ka tirsan howlgalkeeda oo kasoo goostay gobolka Sanaag, islamarkaasina ku biira dhinaca maamulka Puntland. Cabdirasaaq Cabdi Saalax, wasiirka cadaaladda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi aysan marnababa wax faa'iidaa u lahayn maamulkooda, islamarkaasina ay ahaayeen wax matarayaal ku sugan deegaankaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu si adag u beeniyey inuu jiran calan ay leedahay Somaliland oo laga dejiyey deegaano ka tirsan Somaliland, isagoo tilmaamay in kuwa lasoo bandhigay yihiin kuwa been abuura. Waxaa sidoo kale wasiirku uu sheegay in maamulka Puntland aysan marnaba ku biirin ciidamo awood iyo tayo leh oo Somaliland ka goostay, balse ay ku biireen ciidamo wax matarayaal ah. Hadalka wasiirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowr cisho ka hor magaalada Boosaaso ee Puntland ay gaareen ciidamo ka tirsan Somaliland, kuwaas oo kasoo goostay ciidamada Somaliland. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb ee Ugaas Nuur ayaa xilligan waxa uu ku dhow yahay inuu xirmo, kadib markii saacadii lasoo dhaafay roob deerta uu ka da'ay magaaladaasi iyo tuulooyin hoostaga. Dadka ku sugan magaalada Dhuusmareeb ayaa waxay sheegeen in garoonka laga cabsi qabo inuu xirmo kadib markii roob ku bilaabday, islamarkaasina ay macquul tahay inay biyo fadhiistaan gudaha garoonkaasi. Ma jira xilligan dayactir xoogan oo ku socda garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay xilligan ka socdaan diyaargarow loogu jiro doorashada madaxda sare ee Galmudug.
Sanad kastaba markii uu roobka da'o, waxaa bilowda deegaano ka tirsan maamulkaasi inay go'aan ama isku socodka diyaaradaha ee deegaanadaas la hakiyay, kadib markii garoomada uu burbur ku yimaado, gaar ahaan gobolada dhexe, magaalooyinkooda Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhow YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaraadka dibadda. Hogaamiyaha jasiiradda Hong Kong Carrie Lam ayaa lagu qasbay inay joojiso khudbada ay ka jeedin lahayd baarlamaanka kadib markii ay xildhibaanada qaseen. Xildhibaanada mucaaradka ayaa fowdeeyey kuna qayliyey kulankii baarlamanka, waxaana taasi ay keentay in lasoo xiro kulanka baarlamanka. Jasiiradda Hong Kong ayaa bilihii soo dhaafay martigelisay dibadbaxyo dowladda looga soo horjeeday. Markii ugu horeysa ayaa saaka dib loo bilaabay shaqada baarlamanka kadib markii dibadbaxyaashu ay weerareen bishii Julaay ee sanadkan. Kulanka maanta waxaa la filayaa in lagu baabi'iyo sharciga dibadbaxyada dhaliye ee ay gacanta ama gacanta iskula tageen banaanbaxyaashii booliiska. Xanibaada arbushaada khudbadii Carrie Lam ayaa burinayso inay fuliso dalabyo shan ahaa oo ay dalbatay in dibadbaxyaashu ay sameeyaan. Ugu dambeynna, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa koray buurta wadankiisa ugu dheer isagoo faras saaran, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Sawiro oo ay baahisay KCNA ayaa muujinaysa Kim oo saaran faras cas, islamarkaasina sii korayay buurta Paektu oo barafkeedu uu aada u badan yahay, islamarkaasina dhirir ahaan ah 2750 mitir. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgeliyo.